Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-kii bishii labaad 2026, waxaanu safar shaqo ku tagnay degmada Boocame ee gobolka Sool, Waqooyi Bari, annagoo safarkayga shaqo uu ahaa mashruuc ay keentay hay-adda Oxfam oo loo gartay maamulka Waqooyi Bari, isna uu ugu gartay degmada Boocame in aanu ka qayb gallo geyntiisa iyo soo dhoweyntiisa mashruucaas, annagoo uga mahad celinayna hay-adda Oxfam oo ugu deeqday degmada Boocame maamulka Waqooyi Bari, haddana ka horna ka qabatay howlo muhiima degmada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda, mas-uuliyiinteeda, madaxdeeda, maamulkeeda iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshatan muhiimka ee baaxadda leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo ah xildhibaanada degmada, kuna hadlana afka shacabka degmada reer Boocame oo haddeer hareeraha iyaga jooga, guddoomiyahoodii iyo waxgaradkeedii, odayaasheediiba. Waxaanu kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka Waqooyi Bari oo isna u gartay degmada Boocame in laga fuliyo mashruucan muhiimka ah. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allaahu in ay degmadu uga faa'iidaysan doonto si fiican oo muhiimah, iyadoo gacan ku-haynteeda ay leeyihiin guddiga iyo waxgaradka ceelka iyo odayaasha. Haddana aanu ku wareejinnay, gacanta ku hayaan. Aanu rajaynayno insha Allaahu in sidii biyihii hore looga faa'idaysan jiray si ka fiican looga faa'idaysan doonto, oo biyo macaan oo ku soo beegmay xilli aad iyo aad u adag oo abaar waddanku uu yahay oo biyuhu ay yihiin qaali, aanu rajaynayno inay degmadu si fiican uga faa'idaysan doonto, annagoo runtii uga mahad celinayna cid kasta oo ka soo shaqaysay, annagoo uga mahad celinayna. Waxaanu kale u mahad celinaynaa shacabka reer Boocame, waxgaradkooda iyo odayaashooda oo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey mashruucaas.
Waxaan joognaa waa Boocame. Saaka ayaannu ka soo baxnay magaalo madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaannu soo qaadnay ceelkan, waxaan leeyahay warshadatan biyo macaaninta ee dowladda Waqooyi Bari ee ku deeqday reer Boocame. Markii horena hay-adda Oxfam ayaa ku deeqday dowladda Waqooyi Bari. Waan u mahad celinaynaa hay-adda Oxfam. Horena waxbay uga qabatay dalka, haddeerna dee biyo macaanintaan bay keentay, wax dambena way keeni doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Baashu ma rakibna, haddeeraa la dejiyey, wataa naga dambaysa halkaa dambe ku taalla. Haddeeraanu rognay, Laascaanood baanu ka keennay, dowladda Waqooyi Bari baa bixisay oo Boocame ugu deeqday. Waxaan rajaynayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Boocame ee reer Waqooyi Bari inay ka faa'iidaystaan biyo macaanintaas la idiin keenay oo aad dhowrtaan.
Oo aad ilaalisaan oo aydan iska xumayn. Intaasna waxaan leeyahay dadweynahan leeyahay. Annagu muxuu ahayto ma og ma rabno inaan cid muxuu ahayte saxaafad wax ku yeelno, laakiin waxaanu caddaynaynaa in alaabtaa halkaa timid ama warshaddaa halkaa timid Waqooyi Bari ay ka soo jeedo. Intaa un baanu caddaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Oxfam oo mashiinkan biyo macaanintan ugu deeqday dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si xilkasnimo iyo lexejeclo leh waxa weeyaan agabkan u soo gaarsiiyey degmada, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ugu soo gudbiyey iyadoo bad qabta oo isku dhan. Insha Allahu tacaala waxaa ka faa'iidaysan doona shacabka degmada Boocame iyo guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, cid walba oo Boocame timaada. Waxayna ku soo aaday runtii marxalad adag oo biyola'aan ay jirto iyo biyodhaan. Waa u mahad celinaynaa hay'adda Oxfam mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo iyada iyo donorskeeda fanka siiya. Markii koowaad oo hay'adda Oxfam ay deeq noocan oo kale ay soo gaarsiiso ma aha. Mashaariic badan bay degmada ka fulisay oo dhanka biyaha ah, sida inay samaysay waxa weeyaan kilomitir badan oo pipelines ah, intaasoo kilomitir oo pipelines ah ay degmada dhigtay iyo biyo ballaarin. Sidoo kale solar systemkii degmada waxa weeyaan kicinayey mashiinada biyaha iyo biyogelinta oo ay upgrading ku samaysay oo ay ballaarisay. Mashruuca WASH-ka si guud degmada si rasmi ay hay'addaasi uga shaqaysaa. Waxaa jira shaqaale xuquuq qaata oo degmada ka shaqeeya, sanitationka hadday noqoto iyo haddii ay protectionka iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurtaba noqoto. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa insha Allahu tacaala mas'uuliyaddeeda la wareegaya maamulka degmada oo waxa weeyaan iyo shacabka. Insha Allahu tacaala waxaa wakiil inooga noqon doona wakaaladda biyaha, xiriiriyaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee degmada iyo maamulka BB-ga water, Boocame Water, oo insha Allahu tacaala waxa weeye mas'uul inooga noqon doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si guud dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan, mas'uuliyad iyo xil iska saaraan. Waxaanuna rajaynaynaa inay shacabku ay heli doonaan biyo ku filan oo runtii ay ku helaan qiimo macquula. Ilaahay baa mahadle mar labaad iyo mar saddexaad. Dowladda Waqooyi Bari waa u mahad celinaynaa, hay'adda Oxfamna waa u mahad celinaynaa. Alaabtii way degtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka la rakibo inay noqoto mid fulisa waxa weeyaan filashadii laga rabay, isla markaana ha qabtirta baahidii biyo ee deegaanka ka jirtay. Horay hay'addu way noogala shaqaysay sidii biyo ku filan degmadu ay u heli lahaayeen, laakiin waxay ahaayeen biyo wiyeera oo runtii waxa weeyaan aan cabitaanka waxa weeyaan sida xareedda oo kale ama biyaha macaan ee la sifeeyey aan la mid ahayn. Maantana insha Allahu tacaala wataa biyo macaanintii inoo timid, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ilaalinno oo sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysanno. Aad baa u mahadsantihiin mas'uuliyiinta iyo odayaasha ka soo qayb galay, xildhibaanaduna doorkii ay ku lahaayeen inay si badqable ay ku soo gaadho degmada waa uga mahad celinaynaa. Waa waajibaadkii loo doortay, waa ku mahadsantihiin baan leenahay.
Halkan waxaa noogu yimi galabta oo ay tahay 15-kii bishii labaad, waxaana soo gaaray xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari oo matala degmada Boocame iyo guddoomiyihii degmada oo waday agab biyood. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waa keeneen, waa ka guddoonnay, waa dejiyeen qalab aan horay u iman degmada oo aan la keenin. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Ilaahay ha idiga abaalmariyo idinka iyo ciddii ka soo shaqaysayba, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaa la odhan karaa waa waxqabad aad iyo aad u wanaagsan, waa horumar, waa maamul wax dawladi keentay oo dawlad ka soo shaqaysay baa la odhan karaa, waa deegaan dawladlaa la odhan karaa, waa deegaan mas'uuliyiin iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay cid u maqan tahay baa la odhan karaa. Waddanka maanta waxaa ka jira abaaro, biyola'aan, haddii xilli adag baa ka jira, Ilaahay naga saare.
Ciddaa waxaa ka soo shaqaysay oo keentay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada, Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha degmada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.